Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabta qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. In cabaara ayaanu hawada ku kala maqnayn. Maanta qisadeenna ama sheekadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa Zahraan. Zahraan wuxuu ahaa nin qaadi ah oo xikmad badan, dadkan aad iyo aad ay u jecel yihiin. Marka waxaynu ku soo qaadanaynaa qisooyinkiisii saddex qadiidood oo si wanaagsan oo ku xaliyey, ilaa haddana ay dadka ay ka sheekeeyaan qaadiga sida wanaagsan uu xaliyey. Marka qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa midda koowaad. Waxay dhex martay laba nin oo deris ahaa. Labada nin ee deris ahaa, mid wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, sadaqo badan, daacad ah, dadkana aan dhibin. Laakiin kan kasoo horjeeda ee deriskiisa ahna wuxuu ahaa nin isagana aan wanaagsaneyn, aad iyo aad u dhib badan, dadkana aan ka karbixin. Kii deriskii xumaa ayaa waagii dambe waxaa ku xumaatay xaaladii, aad iyo aad ugu xumaatay, dhib badan oo la kulmay, wax oo dab ku shiday ayuu waayey ciyaalkiisa. Markaas wuxuu ku fakeray bal in uu la kulmo saaxiibkiisii si uu bal wax deyn uga qaado. Gurigii haddii u garaacay, waxaa ka furtay xaaskiisii. Waxa uu weydiiyey saaxiibkiisii deriska ahaa, isagana waxay u sheegtay inuu meelkaas jiro. Waa uu raadiyey, waxa uu tagay meeshii ay gabadha xaaskiisii ugu tilmaamtay. Waxauna yidhahday, "Niyo, maanta waxaan kugu socday arrin noocaas ayaan kugu socday, arrinta ayaa igu xun. Haddii aad i dhaantid, waxaan doonayaa lacag deyn ah oo 1000 diinaar ah in ay deymisid." Ninkii wanaagsanaana kama uusan diidin, "Waan ku siinayaa hadda, laakiin wax iskuma kay toosno ee beri halkan ha isugu imaano, insha Allah ku siin doonaa." Maalintii la ballamay ayaa kii deriska xumaa wuxuu soo raadiyey meeshii ay ku ballameen. Wuxuu imaaday ninkii oo joogo, waxa uuna siiyey lacag 1000 diinaar ah ayuu ku wareejiyey. Waxayna ku ballameen 1000-kaas diinaar in uu ku bixiyo 4 bilood, muddo 4 bilood ah in uu ku bixiyo. Bas sidii ayay ku kala baxeen. Wax waraaq ah ay qorteen kala qorteen ma jirin, markhaatina ma aysan jirin. Ayadoo saas tahay oo derisnimada uu fiirinayo ayuu lacagtii sidaas ugu wareejiyey. Markii 4-tii bilood ay u dhammaatay oo ninkiina uusan lacagtii soo wadin, ayaa kii wanaagsanaa wuxuu u tegay ninkii xumaa ama deriskiisii xumaa ayuu u tegay. Wuxuu yidhahday, "Nin, waxaan doonayaa xilligii aan ku ballamay lacagta inaad soo celisid waa la gaaray." Kiina wuxuu yidhahday, "Lacag noocee ah? Yaa lacag ku leedahay?" Kiina wuxuu yidhahday, "Soo lacag 1000 diinaar kuma deymin." Wuxuu yidhahday, "Orod igala kortoo dhahay, waxaas aa la wareegaysa, ani cid lacag igu leh ma jirto." Ninkii wanaagsana aad iyo aad ayuu u yaabay, arrintiina way u cuntami weysay. Wuxuuna ku fakeray bal in uu tago maxkamadda, qaadiga u tago, arrintiis u sheego, waa intaas uu wax ka qabtaay. Sidaas ayuu qaadiga ku aaday, wuxuuna ku yidhaahday, "Nin deriskayga ayaa jiro, lacag 1000 diinaar ayaan deemiyey, in uu muddo 4 bilood ah ku bixiyo ayaan ku heshiinay, waana igu booday oo inuu isii waa diiday." Ilaaladii loo diray, waxaa layidhi, "Ninkii hala keeno ee lacagta lagu lahaa." Ninkii qaadigii ayaa loo keenay Zawraan. Wuxuu yidhahday, "Ninkan deriskaaga ah waxa uu kugu sheeganayaa in uu kugu leeyahay lacag 1000 diinaar ah." Kiina wuxuu yidhahday, "Waa beentiis, waxa igu leeyahay haba yaraatee ma lahan oo lacaga igu leeyahay ma jirto." Qaadigii ayaa wuxuu wacay ninkii, wuxuu yidhahday, "Wax markhaati ah iyo wax qoraal ah aad kala qorateen miyaa jiro?" Deriskii wanaagsanaa wuxuu yidhahday, "Maya, wax qoraal ah aan kala qorana ma jiro. Ninkan deriskayga u ahaa asoo dhibaataysan i weydiiyey, aniga derisnimada ayaan fiirinayay, waana kugu boodi doonaa ama wuu diidi doonaa, ismaniyan kugu inkiri doonaa, waana deemiyey." Qaadigii ayaa ninkii hadalkiisa markuu maqlo waxay la noqotay in uu run sheegay. Wuxuu yidhahday, "Waa yahay, xaggee aad lacagta ku kala qaadateen? Ma bixi kartaa oo ma aadi kartaa meeshii oo lacagta oo kugu siiyey aad ku deymisay, oo waxaad iga soo qaadaa meesha aad joogteen, cara iga soo qaad, mare igu soo xir, ii keen." Dariskii wanaagsan aad iyo aad asoo ula yaaban ayuu haddana wuxuu go'aansaday in uu baxo oo meeshii aado ee caradii loo diray oo soo qaado. Wuu baxay ninkii wanaagsanaa ee dariskii fiicnaa ahaa, wuxuuna raadiyey wixii loo diray, caradii inuu soo qaado. Laakiin safarkii ayaa dheeraaday, cabbaar ayuu maqnaa. Markaasaa kii kale oo qaadiga ku haray waxaa la yidhahda, "Niihow, waa soo daahay saaxiibkaaye, xagguu aaday?" Kiina wuxuu yidhaahday, meeshii uu carada ka doonay ayaa meel aad iyo aad u fog. Qaadigii ayaa qosol la dhacay, wuxuu yidhaahday, "Waa runtaa, ninkaas lacagtiisii ayaa laga rabaa, sababtoo ah waxaad ka markhaati kacday saaxiibkaa inuu run sheegayo, lacagna ku deemiyey, meesha uu kugu deemiyeyna ay fog tahay."
Wuxuu yidhaahday ilaaladiis, ninkan ha la qabto, xabsiga ha la geliyo, ha la xiro ilaa uu lacagtii ninkii saaxiibkiisa ahaa oo u soo celinayo. Sidaas ayuu qaadigii arrintii ku xaliyey, oo ninkii wanaagsanaa wuxuu ku helay lacagtiisii xaqii ka maqnaa. Kii xumaana oo dadka agtooda wuxuu ugu noqday nin ceeb badan. Halkaas ayay maanta qisadeena koowaad noogu eg tahay. Qaybta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa xikaayada
labaad ee qaadigii Sahraan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.